Waryaa BK, shiiqa iska dhigin.
Waryaa BK, shiikha iska dhigin.
Sujuud been been, dhuxul hamarsanin. Afartii sano shiid ma harsanin. Fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda
Afartii sano shiid ma harsanin, fanka waxaad uga baxday ma soo helin. Waxa fanka wuxuu uga baxay isagaa BK hore u sheegay arrintan in
U egtahay jirgaan.
Waxba ha iska dhigin American, waxaad u eg tahay jirikaan. Bismillah, waxaan rap waa dhaafeen.
Hayo wasaqaan iga qaba shaarkaan. Ha iloobin, ha iloobin, shaqadada waa xarqaan. Rapkan waxa qoray ano ah marqaan, waxa ila fadhiyo.
Rapkan waxaan qoray hee anoo ah marqaan.
No good cause time uma heyno. Watana money haddana ma
Soo celi.
shaqeyno. Watana money haddana ma shaqeyno.
Adeegaas lama fahmi karo, hoosgelis aa la dhahaa. Maxamed BK hadda waxay ka taagan tahay fanki maxaa kugu soo celiyey oo aa la dhihi jira adeegaas oo ku jira, ma fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada mar qura soo gashay islamarkaasina qabsatay hees uu soo qaaday fanaanka weyn ee Sharma Boy. Sharma Boy oo markaasi buud kala dulmaray Maxamed Siciid BK oo fanka kusoo laabtay maalmo ka hor. Heesta Sharma Boy iyo sida ay u dhacayso ayaan rabaa halkani in aynu iskula falanqeyno. Ee marka hore channelka subscribe dhahso, islamarkaasina ka mid noqo saaxiibada channelkani ku xiran. Nala joog oo nala saaxiib, muuqaalkana like dheh. Bal soo dhowaada, aynu isla aragno heesta iyo sida ay ku bilaabanayso.
Halo, warniyow, dadka dhan aday kaa cawaadooyin. Waryaa, sharmuutni maanta maa bilaawda dameer yow. Warniyow, dadka dhan aday kaa cawaadooyin. Waryaa.
Soomaali kadib lamaar imana kara hawaar ama family man das waa u maqnaada cabaar. Noloshana kama dhicinaba sida dadka qaar. Meelaha shishada lagu cabo kama heesa baar, waana iska
Maxaa ku bilaabatay? Igu soo celi bal yaa.
Soomaali kadib lamaar imana kara hawaar ama family man das waa u maqnaada
Soomaali kadib yaa.
Cabaar. Noloshana kama dhicinaba sida dadka qaar. Meelaha shishada lagu cabo kama heesa baar, waana iska la weynahay waxyaalaha qaar, balse marka
Noloshana kama dhicin aaba sida dadka qaar. Maxamed BK waa dhiga hadalkuu ku socdaa.
Cabo kama heesa baar, waana iska la weynahay waxyaalaha qaar, balse marka hadla afkayga waxa ka baxa maar. Lama waca lambarada qaar, tirka isa saar. Qira maxada laxanka anaa sameeyo. Markii aan qabto qalinka ma waaye erayo. Waxaasi waa maseer, waad ogtahay Sharma iyo Kobi kala dheer.
Waad og tahay Sharma iyo Koobi wax la yidhaahdaba kala dheer uu taagan yahay. Haye, ku soco.
International kumana gambada reer.
Tiimkayga aniyaa la ii baqin, weligay qof maba u daba
Tiimkayga aniga la ii baqin, weligay qof uma
dhaqin. Anigaa isaga filan kun nin, mana jiro qof iga jari karatin. Dadka iska daa, waxa iga yaba jin kani bedelayo weli ma soo
Dadka iska daa, waxaaba iga yaabay jini uu taagan yahay.
bixin. Aya wici laga helay god qashin. Kuma aqaano waxba, ha i qoslin. Ballan waya ina kaa dhiga muslin. Saaxiibkayga ama nin ragama yasin, adoo kale naagaha ma istusin. Horta ma barate car ha neefsanin, waa mataqaanida ha isnabin. Inta maqanaasoo ima xamanin, markaan hadda imid ha iineekinin. Inaan ku bahdila marka hore ma rabin, meeqaa kugu dhahay bad hagali.
Heestan waa sida caadiga ah ay ku bilaabatay qaybtii Maxamed BK haddaa la gelaya.
Horan kugu diga laakiin ma imaqlin.
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin.
Waryaa BK, shiikha iska dhigin.
Sujuud been been, dhuxul hamarsanin. Afartii sano shiid ma harsanin. Fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda
Afartii sano shiid ma harsanin, fanka waxaad uga baxday ma soo helin. Waxa fanka wuxuu uga baxay isagaa BK hore u sheegay arrintan in markaasi dadka kheyrka jecel lacag la siin doono, diinta markaasi sidaasi culimmada uu ugu biiray, fankana uu isaga daayaba.
Helin, balse hadda baahida ma qarsanin. Horta hadda ka horsanin ragama yasin. Kadib maxaa dhacay? Adduunka soo ma qasin. Waqtigu waa cajiib, so kuma soo celin. Ardaygayga noqo hadda, ha nuuxsanin amarka.
Ardaygayga noqo hadda ha nuuxsanin. Wallahi Sharma Boy, Sharma Boy waxba lagama qaban karo.
Ma codsanin, adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo, ha cabsanin. Umaba dhalane, waa maxay kibirkaan? Waxba ha iska dhigin American, adiga dhan waxa u egtahay jirgaan.
Waxba ha iska dhigin American, waxaad u eg tahay jirikaan. Bismillah, waxaan rap waa dhaafeen.
Hayo wasaqaan, iga qaba shaarkaan, ha iloobin shaqadada waa xarqaan. Rabkan waxa qoray anoo ah marqaan, waxa ila fadhiyo.
Rapkan waxaan qoray hee anoo ah marqaan.
Waxa ila fadhiyo Virginia wacaan, Shaafici qarandoon, jawiga macaan, ra'iis dabayaac mataqaan magacaan, garubkayga fadhi hal bil makacaan, masiixana ilaa aan noqona tabcaan, aba waxayba nagu baxdaa si lacaan, wejina malihi markaan ahay noocaan. No book time ma heyno, watana mani haddana ma
Soo celi.
shaqeyno, watana mani haddana ma shaqeyno.
Adeegaas lama fahmi karo, hoosgelisaa la dhahaa.
Shaqeyneyno, waayo uma dhowa halka amareeno, horta kuma tahay kuma garaneyno, anagu canbixin kuma baraneyno, hubka mar haddaan qabano ma jareeno. Yacquub adiga waaluusa.
Maxamed Biki hadda waxay ka taagan tahay fanki maxaa kugu soo celiyey oo aa la dhihi jira adeegaas oo ku jira, ma fahantay? Marka Maxamed Biki heestan inay gaari doonto ayaan rajeynaya, islamarkaasina uu ka soo hadli doono. Qaybta hoose ee commentiga adigu waa ii muhiim markaasi inaad igula wadaagto heestani iyo sida aad u aragto. Channelkan subscribe inaad tiraahdo oo aad nala saaxiibto mar kale waa ii muhiim. Muuqaalkanna like ha ka iloobin. Soo dhawaada saaxib yaal, mar kale waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.
Somali Kendrick Lamar, imana kara hawaar ama family man, das waa u maqnaada cabaar, noloshana kama dhicinaba sida.